Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa maalinta markii dabku saacaddu sidaa u soo kacay, sidaan u soo galnay, xaataa suxuur iyo afur iyo casho midna maan doonanay, sidii baan al'aana u taagan yahay. Allaha 99-ka magac leh ee intuu hantidaa ina siiyey haddana inaga gubay ee ka dhaqaajiyey dadkii lahaa, ay maantana caydh yihiin, shalayna jijaar ahaayeen, ayaa mahad iska leh. Ilaahay baana siin doono, maqalka u buuxin doono. Waxaan ahay ciidankii siduu dabku markuu sidaa u kacay daf soo yidhi ee soo galay. Waa dirayskaygii labaad een xidhan, dirayskii hore wiiga gubtay oo saan isku lahaa cagafcagaftu meelay martay weyday, booyadii biyuu meelay maray waaye, dandabisyadii meelay maray waaye. Sidaan kaariyoonayaaliyo baca uga tuurayey, waxa ugu darnaa ee la mari waaye waxaan kaariyoonaa iyo toolasha. Toolashana isku dhalaaliyana qoryaha hortooda ka taageen. Dadkii ka gurayay baan ahaa, dareyskaygii sidii buu u gubtay, sidiina waanu taaganay. Xaataa cunto la doonto shalay iyo maanta daa aan taaganahay, ilaa suxuur ilaa afur midna maan ruu cunto afka maan gelin. Waayo dadkaa baabaay baan dee wax la qabanaya oo dadka iyagii dadkii aan ku dhex noolayna een cashuurtooda laga qaada mushaharka ka qaadanaynay. Weliba sida anigu waxaan u ahay gabadh mujaahidada oo SNM oo Caashaalga la yidhaahdo oo aydhi aydh kuwii soo galay waddanka ah, al'aana weliba dhaawacoo naafa ah. Sidaa saacad keliya kamaan bixin. Xalayna sidiibaa waagu igu baryoon ku taaganahay, sidii aan habeenkii dabku kacay u soo galay.
Waan gartay. Caashaay, dalkoo burbursan baad goobjoog u ahayd. Maanta isagoo dhismayna waa joogtay, haddana mar kale waxaad goobjoog u tahay isaga oo dhulka ah. Bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, colku soo galay waa layska difaacaa, xoog iyo gacan baa layskaga celiyaa, laakiin mid Ilaahay kugu kiciyo dab iyo duufaana iskama celin kartid, iskama celin kartid. Kii shalaytana galeen dalkoo baaba'a oo anagoo qaawan aanu ka baxnay, waanu taagnaayo, dhiigga iyo naftaba waanu hurayo, anaa dhaawacaaba layga saarayay. Laakiin kan maanta waa mid Ilaahay keenay, ka Ilaahayna layskama daafici karo. Maantana isagoo baaba'a baan arkaa. Shalay aydhi aydhi isagoo burburan diric lagala bixinayno qaawana baynu ka baxnay. Allihii shalayna saaray ee inoo dhisay, inoo buuxiyey, maantana wuu inoo buuxin karaa. Tijaarteennaa kacday iyo baacmushtarkeennaa baaba'ay. Shalay siduu Ilaahay ugu buuxiyo maantana ugu buuxinaya. Ilaahay u mahad celiyaan, iyagana cawilna khayr qaba ayaan Ilaahay uga rajaynaya oon Ilaahay uga barya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay iyagana sidii uu shalay ugu buuxiyey maantana ha ugu buuxiyo. Samra baan leeyahay, calooladayga adduunyo waa la helaa, naf nool lama helo. Mar hadday lafihiinni ka baxeen, calooladaygaan jijaartayda leeyahay. Ilaahayna beegsada. Shaygaa qaadaysaana xalaal haydiin noqdo, kaa iibinaysaana xalaal haydiin noqdo, waxaa dul saaraysaana xalaal haydiin noqdaan. Waar wax badanoo mugdiya iyo madowo shicibku ka cabanayo xaaraana inagu jiray. Xataa ubadkiibaaba moobila qaado inaga xumaaday sidaynu xaaraan u siinayna. Waar Ilaahay loo noqdaan leeyahay jijaarta, oo dadkiina eega, danyartiina eega. Maanta dadki waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dabaqadii dhexe dalka way ka baxday, annagoo askariyaa ogsoon inay dabaqadii dhexe baxday oo dadka hoose. Daraata jimcii gelinkii hore waxaan arkay gabadh ooyeysa oo $50 tiri raashinku caafafiyo surafiyo kusoo qaadadho ku weyday. Fiidkiina salaadii cashaayinaar laguma woololi. Bal inantaa oo inta jimcaha idinkala noqotay, ubadka yar layda agoontii haysatay, karaahideedoo kaliyuu kaasi idiin shaqaystay, dee idiinma soo dhixina, markiiba waan arkay. Haddaba waxaan leeyahay bacmusharow, intiina badbaaday dadkiina u naxariista, oo sadaqadu ha idinka baxda, way badbaadeye, oo sekadu ha idinka baxdo. Ninka caga weyne la yidhaahdo, inanka cag fadhiya in yaroo lacaga isagoo 500,000 iyo 20-ka u laabaya ayuu u laabaya, yidhaa mintanaad iibinaysaa. Haa, markuu ilmuhu yidhaa intuu 5,000 u laabo amba 10,000, Ilaahay waa kaa ku badbaadiye caga weyne. Ilaahay waa nin Somalilander, haddana Somalilander ahayn, waa kaa Ilaahay ku badbaadiyo, shay kama guban. Sekada ha la ogaado oo xoolaha iibinaysaan sekada iyo sadaqada ka bixiyo, oo hoos ha laysku eego, oo jaararkiina eego, oo danyartiina eega, ayaa tijaarta noqon lahaa. Waar idinku hayna baabino, idinku ha isbaabino, cidna waxba yeeli maysaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.